Guddiga qaranka ee doorashooyinka Itoobiya ayaa sheegay inay soo saari doonaan barnaamij ku saabsan ka hortagista halista iyo rabshadaha ka dhalan kara doorashada, kaasoo ay kala shaqayn doonaan ciidamada amniga si looga hortago rabshadaha inta lagu guda jiro doorashada qaran ee soo socota. Getahun Kaasa oo xubin ka ah guddiga doorashada ayaa sheegay in xarunta howlgalka wadajirka ah ee doorashada ay ku jiraan laamaha fulinta sharciga ee dalka iyo kuwa kale ee howlaha doorashada si loo ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta xilliga doorashada 2020-ka. Waxaan abaabuleynaa xarun howlgal wadajir ah oo guddiga doorashada iyo ciidamada amniga iyo howlwadeennada kale ee doorashada ay uga qayb qaadan doonaan ka shaqaynta ka hortagga rabshadaha doorashada, ayna uga jawaabi karaan haddii ay soo ifbaxaan dhibaatooyinka amniga ee ka imaan kara doorashada, ayuu raaciyey. Sida laga soo xigtay mas-uulkani, xaaladda amni ee waddanka ayaa ah caqabadaha ugu weyn si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah, isagoo raaciyay hadalkiisa in goluhu uu rumaysan yahay in dhammaan colaadaha ka dhalan kara doorashada la filayo in la yareeyo. Waxaan fahamsannahay inay jiraan dhibaatooyin ka jira iyo nabadgelyo xumo dalka, ayuu yidhi Getahun, isagoo raaciyey: Waxa ugu horreeya ayaa ah sidaa darteed in la sameeyo qiimeynta xaaladda amniga ee waddanka, taasina ay tahay sababta guddiga ay uga shaqaynayso inay asaasto xarun howlgal wadajir ah oo loogu talagalay yareynta halista iyo rabshadaha, iyadoo sidoo kale ka jawaabista halista degdega ee doorashada, ayuu yidhi. Qabanqaabada ayaa yeelan doonta saameyn wanaagsan oo gaar ah oo ay weheliso doorka muhiimka ah ee dowladda ee wax ka qabashada caqabadaha amniga, ayuu carabka ku adkeeyey mas-uulkani ka tirsan guddiga qaranka ee doorashooyinka Itoobiya. Kulan ay soo abaabushay wasaaradda nabadda ayaa ka socda magaalada Addis Ababa, kaasoo ku saabsan wadatashi sidii loo meelmarin lahaa sharciga maamulka iyo xakameynta hubka. Shirka wadatashiga ayaa isku keenay dhinacyada kala duwan ee ay khuseyso, iyadoo loo marayo maamulka iyo howlwadayaasha dalka iyo kuwa horumarinta. Sharciga dib loo eegaya ayaa waxaa ansixiyey golaha wakiilada shacabka bishii lasoo dhaafay. Intii kulanka socday waxaa la ogaaday in dadka doonaya inay hub qaataan ama sharciyeystaan ay sii kordhayaan sababo la xiriira hanjabaado uga imaanaya sababo kala duwan. Waxaa intaa dheerka ganacsiga hubka sharci darrada ah ee kusii kordhaya xuduudaha Itoobiya, sababta oo ah xasilooni darrada ka jirta Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya. Sidaas darteed, wadatashigu wuxuu gacan ka geysan doonaa soo ururinta macluumaad si wax looga qabto caqabadahaas, ayaa lagu yiri kulanka. Ra-iisul Wasaare Dr Abiy Axmed ayaa shir guddoominaya kulan ku saabsan arrimaha biyo xireenka Grand Ethiopian Resistance Dam. Wasiiro, xubno ka tirsan guddiga gorgortanka khuburada iyo sidoo kale xubno kala duwan oo bulshada ayaa ka qayb qaadanaya kulanka oo lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulanka ayaa looga hadlayaa jihada wadahadalada soo socda ee ku saabsan biyo xireenka, sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulankii Washington ee isbuucii lasoo dhaafay dhex maray Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayaa waxa uu ku dhammaaday iyadoo wax heshiiska madambeysa la gaarin, waxaana kulankaasi goobjoog ka ah xogayaha maaliyadda Maraykanka iyo madaxweynaha Bangiga Adduunka. Intii kulanku u socday, wasiirada arrimaha dibadda iyo biyaha ee saddexda dal waxay dib u eegeen horumarka ay gaareen kooxahooda farsamo iyo sharci. Si kastaba, kulankaasi ayaa ku dhammaaday is-afgarad la'aan. Saddexda dal ayaa wadahadaladani ay u socdeen ku dhowaad 8 sano tan iyo markii la bilaabay dhismaha biyo-xireenka Itoobiya ee webiga Niil. Xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo ayaa warmurtiyeed ay ka soo saareen kulan ay ku yeesheen magaalada Beledxaawo waxay dowladda federaal ku eedeeyeen inay gobolka ka hurinayso xaalad amni darro. Xubnuhu waxay murtiyeedkooda ku sheegeen in ay caddaynayaan in dowladda Kenya ay wax faragelin ah ku hayn gobolka Gedo. Waxaanu caddaynaynaa in degmooyinkan wax faragelin ah ayan ku hayn dowladda aan dariska nahay ee Kenya, oo aan ka ahayn daris wanaag iyo macaamiil ka dhexeeya dadka walaalaha ah ee degan labada dhinac. Xubnaha labada gole waxay ku tilmaameen eedeymaha loo jeedinayo Kenya ee ka imaanaysa mas-uuliyiinta dowladda federaalka inay tahay mid lagu khaldayo ummadda Soomaaliyeed, laguna banaysanayo qorshaha iyo dano gaar ah oo ay sheegeen in deegaanada gobolka ay ka leeyihiin shakhsiyaad ku takrifalaya awoodda dowladeed. Bishani Febraayo waxaa degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo kusii qulqulayay ciidamo laga soo qaaday Muqdisho, Caar Dheere iyo Garbahaarey, kuwaasoo u abaabulan hab jabhadeed, toosna u hoostaga shaqsi xubin ka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaasoo ku adeeganaya awoodda madaxweyne Farmaajo, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka.
Gabagabadii, xubnaha labada gole waxa ay ugu baaqeen labada gole ee baarlamaanka federaalka, dowlad goboleedyada, hay-adaha garsoorka, madasha xisbiyada qaran iyo beesha caalamka inay soo farageliyaan xaaladda murugsan ee ka taagan gobolka. Madaxweynihii hore ee Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, oo hadda ku xiran xabsi ku yaal dalkaasi, ayaa lagu soo oogay eedeymo cusub oo ah musuq maasuq, maalgelin ururo argagixiso iyo eedeymo kale. Xeer ilaaliyaha ee Suudaan ayaa sheegay in suurtagal tahay in madaxweynihii hore inuu qayb ahaan mas-uul ka ahaa maalgelinta ururka Ikhwaanulmuslimiin iyo ururo kale oo argagixiso oo caalami ah. Albashiir waxaa kaloo lagu soo eedeeyey inuu haystay lacago sharci darro ah iyo inuu ka iibiyey maalgeliyaal ajanabi ah saamiyo shirkadaha telefoonada ee Mobitel iyo MTN ee Suudaan. Toddobaadkii hore, xukuumadda kumeel gaarka ee Suudaan ayaa go'aansatay in madaxweynihii hore lagu wareejiyo maxkamadda dambiyada adduunka ee ICC. Albashiir ayaa loo haystaa eedeymo la xiriira inuu dembiyo dagaal ka geystay gobolka Daarfuur ee Suudaan. Cumar Xasan Albashiir oo muddo 30 sano xukumaya dalka Suudaan ayaa xukunka laga tuuray bishii Abriil ee sanadkii hore, kadib markii ay dalkaasi ka dhaceen banaanbaxyo dhiig badani ku daatay oo looga soo horjeeday xukunkiisa. Horjeeday xukun.